War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xafiiska ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin u direen haweenka Somaliland, gaar ahaan hablaha warbaahinta ee ka howlgala xarumaha warbaahineed ee Somaliland, maadaama ay maanta tahay maalinta loo asteeyey haweenka adduunka. War-saxaafadeedkani ayaa waxaa lagu yidhi: Solja waxay la dareen tahay gabdhaha suxufiyiinta ee Somaliland oo kaalin muuqata kaga jira saxaafadda iyo guud ahaan nolosha bulshada. Solja oo maanta kulan la qaadatay qaar ka mid ah gabdhaha suxufiyiinta ee Somaliland ayaa waxaa lagu lafaguray kulankani muhiimadda 8da Maarij oo ah maalinta haweenka ay u leedahay hablaha suxufiyiinta. Kulankani oo la isku xog waraystay ayaa waxaa lagu soo qaaday fursadaha, caqabadaha iyo talooyin ku habboon, kuwaasi oo lagu xalin karo caqabadaha jira, iyadoo hablaha ku jira mihnada saxaafaddu ay dadaal weyn geliyaan sidii ay kaalintooda uga muuqan lahaayeen. Ururka Solja waxa uu bogaadinayaa guulaha hablaha saxaafaddu ay ka gaadheen dhanka saxaafadda, oo qaarkood ay xilal sare ka qabteen xarumo warbaahineed, kuwo kalena ay aasaaseen baro bulsho oo ay dad badani ku xidhan yihiin. Markii uu kulankani soo idlaaday gebagabadii, waxaa halkaasi ka soo baxay qodobo lix qodoba, kuwaasi oo lagaga hadlay waxyaabaha lagaga bixi karo caqabadaha haysta hablaha. 1. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja oo kaashanaya daneeyayaasha warbaahinta, saaxiibada iyo guud ahaan bahwadaagta saxaafadda Somaliland inay ka howlgalaan kana shaqeeyaan sidii loo ansixin lahaa xeerka qabyo qoraalka ee saxaafadda Somaliland. 2. In gabdhaha suxufiyiinta ah lagu tababaro ilaalinta iyo badqabka barahooda xidhiidhka bulshada ee internetka iyo habeynta barnaamijyo ay diyaariyaan. 3. In Solja ka howlgasho sidii hablaha saxaafaddu u heli lahaayeen fursad la mid ah ta raggu helo, looguna kalsoonaan karo aqoontooda iyo kartidooda shaqo. 4. In Solja ay diyaariso tababaro tayo leh oo ka turjumaya baahiyaha ay qabaan, islamarkaana xirfadooda kor u qaadi kara. 5. In Solja si dhow ula shaqayso kana warhayso xaaladaha iyo duruufaha shaqo ee gabdhaha suxufiyiinta ah iyo baahiyaha gaarka ah kuwa qaba. 6. In Solja mar walba diiradda ku hayso xuquuqda hablaha ee la xidhiidha heshiisyada shaqaalaysiinta, xuquuqda shaqada. 6. In Solja mar walba diiradda ku hayso xuquuqda hablaha ee la xidhiidha heshiisyada shaqaalaysiinta, xuquuqda shaqada iyo deegaanka shaqo inuu yahay mid ku habboon oo ay ku shaqayn karaan. War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xafiiska Solja ayaa waxaa ku saxeexan agaasimaha ururka Ismaaciil Axmed Ismaaciil. Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa.